Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa in salaami dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa buduraati tabiid wa tasmiin, yacni balbaryaasha wejiga lagu cayiliyo oo lagu cadeeyo oo yacni nacuuma iyo qurux iyo dhalaal iyo liisha laga helayo oo dabiici ah oo fitamiinaad badan iyo brotiin leh oo maasha Allah kaaliska argay asxaabta. Alaabtaa marka asxaabta waxaan ka sameysanaynaa maask iyo saliid ama serum. Alaab waxa waaye maasha Allah isbuuc leh haddii la wado wejigiina wax badan iska bedeli doono. Gabdhaha markasta isoo weydiiya alaabta wejiga lagu cayiliyo iyo gacmaha iyo lugaha, maasha Allah maanta waxaa idin keenay axsan mask iyo axsan serum idin keenay, yacni kuwa ugu fiicna maanta idin keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Intaa videoga u gudagelin waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like noo saartiin, like badan aad noo saartiin oo like-ta aa hilmaamina, asxaabtiina u share gareeya insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada. Waatana asxaabta alaabta maanta aan ka dhiganayno maaskada iyo serumkaba. Marka waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdooda marka waxaan sameynayna waa isku dhex shiidaynaa, qalaadadan ku shiidaynaa. Kadibna waxaan u isticmaalaynaa maaskada iyo serumkaba. Marka hore marka waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa, qalaadadan ku wada shubaynaa, hal mar isku wada shiidaynaa qalaadada. Marka hore asxaabta waxaan kusoo shubnaynaa laba qaado oo sisin ah. Sisinta asxaabta waxaa min nooca lagu cayilo waaye, yacni haddii oo maaska loo isticmaalo iyo haddii la cabo cabitaan loo sameysto iyo haddii oo la cunabo, maasha Allah sisinta waxa waaye waa lagu cayilaa. Marka anaka maanta waxaan u isticmaalaynaa maask, waxaan rabnaa wejiga inaan u isticmaalno, wejiga aan ku cayilino. Sidoo kale gacmaha iyo lugahaba waa u isticmaalaynaa maanta insha Allah. Marka sisinta aan isticmaalayna waxa waaye laba qaado. Waxaa kaloo isticmaalaynaa soya ama fuul soya. Digirtan maasha Allah waa la helaa, waxaa laga helaa supermarketyada. Waxaa la dhahaa bilcarabi fuul soya, carabta fuul soya ay dhahaan, englishkana waxaa la dhahaa soya. Digir waxa waaye iyadana maasha Allah si aad u qurux badan loogu cayilo, waxa waaye cabitaana laga samaystaa. Gabdhaha miisaankooda hooseeyo aad iyo aad u anficaysaa, jirka aad u qurxisaa digirtan. Waxaa kaloo jira saliideeda, waxaa loo isticmaalaa maaskaadka wejiga, gacmaha iyo lugahaba waa lagu cayiliyaa. Maaskaadka laga dhigtaa, maaskaadka lagu darsadaa maasha Allah. Iyadana digirtaanitood waxa waaye fitamiinaad badan ay leedahay, khaasatan dumarka waxa waaye aad iyo aad u qurxisaa jirkooda, aad u qurxisaa. Iyo saliideeda masaaja loo samaystaa, wejiga iyo jirkaba waa lagu masaajeeyaa. Digirtan iyadan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qumbo shiidan, laba qaado oo qumbo shiidan ah. Qumbaha asagana waxaan ka helaynaa ratuuba, wejiga waa qoynayaa, tartiib uu siinayaa maasha Allah, naacim uu ka dhigayaa wejiga. Waxaa ka helaynaa saliidiisa dabiiciga oo leeyahay qumbaha, yacni saliid oo dabiici oo fresh ah nooga soo baxayso. Qumbahaasna waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, yacni kulligood waxaan ka isticmaalaynaa laba laba qaado, qiyaas isla egaan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta oo meeshaan noo yaalo xomos ama shumburo. Xomoska isticmaalayna waxaa waaye xomoska oo nooca yaryarka ah waaye. Xomoskaasna waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Marka xomoska asagana waxaa waaye wejiga waa cayilinaya iyo gacmaha iyo lugahaba. Haddii la cunana sidoo kale waxaa waaye fawaa'id badan uu leeyahay, waa lagu cayilaya. Sidoo kale xomoska waxaa waaye muqashar dabiici waaye, yacni waxaa waaye scrub dabiici ah waaye. Xomoska wuxuu kaloo noo sameynayaa waxaa waaye skinka waa nadiifinayaa, did skinka ka qaadaya, waa cadeynaya, dhalaalow siinaya, sidoo kalena waa cayilinaya maasha Allah. Xomoska asagana muhiim waaye, waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa xulbo, laba qaado oo xulbo ah. Xulbadana maasha Allah asxaabta anaka dhammaantiin waa wada naqaanaa waxay tarto, fitamiinaadka ka buuxo, haddii la cuno, haddii la cabo, maskaad haddii laga dhigto, sidoo kale seermaa laga dhigtaa, saliidaheedaa la isticmaalaa, timaha iyo jirka iyo wejiga kulli waa loo isticmaalaa. Aad iyo aad ay u fiican tahay xulbada. Xulbada waxaa waye maasha Allah wejiga way cayilinaysaa, sidoo kale way cadeynaysaa, waxay kale leedahay dhalaal zaa'id ay leedahay maasha Allah tabaaraka Allah. Xulbada waxa waaye faa'iidadeeda wax lasoo koobi kara ma ahan. Xulbada iyadana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa bariis cad oo laba qaado ah. Bariiskaan isticmaalayna marka asxaabta waxa waaye bariiska cad waaye, kan caadiga aan u karsana ma ahan, kan waxa waaye kan cadka ah oo kuuskuuska ah. Bariiska cad marka wuxuu leeyahay waraango ama cornflour, wejiga aad u qurxiyaa, wejiga waa cadeynayaa, sidoo kale wejiga waa jiidayaa. Waxa waaye gabdhaha oo saliidda leh aad u naasibaya, dulduleelka waxa waa isku soo xiraya, waa soo toobaya. Sidoo kale vitamin E uu leeyahay maasha Allah, aad iyo aad u qurxiyaa bariiska wejiga. Bariiska asagana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Haddana waa shiidaynaa, makiinadan ku shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa. Waxaan ka dhigaynaa hal powder, yacni kulli waxaan ka wada isticmaalaynaa laba laba qaado. Waxa waaye maqaas isla wada eg waaye ama qiyaas isla wada eg waaye.
Si fiican u shiidaynaa, hal boolbiraan ka dhigaynaa. Marka wuxuu noqonayaa boolbiro oo wejiga cayilinayo oona cadeynayo, sidoo kale dhalaal iyo nacuuma siinayo. Dabcan maaskaadka waxa waaye haddii wejiga ay ku cadeeyaan ama ay ku cayiliyaan, nacuumadana waa la socotaa iyo dhalaalka. Marka alaabtan markii saa camal lasugu shiido oo boolbiraha laga dhigto, waxaa la dhahaa, Carabta waxay dhahaan buduraat tasmiin wa tabiid. Hadda kahor waxaan soo sameeyey boolbirayaasha oo lagu cadaadan soo sameeyey, buduraat tabiidan soo sameeyey. Maasha Allah, gabdhaha si fiican ay uga faa'iideen. Waxaa waaye videogaas sitood, maasha Allah, aada loo fiirsaday. Saa camal waxaan u sameysanay boolbirayaasha oo lagu cadaado, yacni waxaan isku darsanay alaab dabiici ah oo boolbir aan ka dhiganay oo wejigaan u isticmaalaynay. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aada looga istifiiday videogaas sitood. Videogana insha Allah waxaan rajeynaya inaa wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Waa kaasa haddana asxaabta, boolbiraheeni saasoo noogu soo baxay ugu dambeystii. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa la dhahaa budra tasmiin wa tabiid, yacni waxa waaye boolbiraha wejiga lagu cayiliyo oona caddeeyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Aqiirka waa kaas saasoo noogu soo baxay. Haddana waxaa noo sameynayaa maaskadeena. Baaquliga marka hore waxaa kusoo shubanaynaa laba qaado oo boolbiraha oo tasmiinka ah. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo yar, yacni oo aada u buuxin, oo caano boore ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo yogurt ah. Yogurtka isticmaalayna waxaa waaye yogurtka caadiga ah, plain yogurt, yacni yogurtka oo macaanka aan lahayn waaye oo caadiga ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa oon kula qasanaynaa maa ward, rose water, wax yar oo rose water ah ama biyaha ubaxa. Intaas waa marka maaskadeena, intaas isku qasanaynaa insha Allah. Si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa si aan u helno maaska oo kareemi naacim ah. Si fiican u qasanaynaa. Waa taas asxaabta, haddana ugu dambeystii maaskadeena saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye dabcan marka ugu horeysa wejigaaga nadiifa u isticmaalaysaa, wejigaa marsanaysa, si fiican u marinaysaa, gacmaha marsanaysaa, sidoo kale lugaha marinee. Kadibna waxaa ku haynaysaa adi ilaa iyo nus saac meelahaas. Nus saac kabacdina biyo caadi uga dhaqaysaa. Wejiga oo kale waxaa sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Wejiga markay kuu qalasho, waxaa waaye masaaj inaad ku samaysid ma aha, laino maaska waxa waaye oo botox dabiici ah, masaaj in lagu sameeyo ma ahan. Markay kuu qalasho biyo caadi iskaga dhaqaysaa, gacmahana sidoo kale, lugahana sidoo kale. Waxa waaye ma u baahno buraash in loo qaato, in la rugo iyo waxaas ma u baahno, laino maaskadan waxa waaye maaska wejiga cayilinaysa waaye iyo gacmaha iyo lugaha masaaj ma loo sameynayo. Caadi markii ay kuu qalasho waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Maalin kastaan la isticmaali karaa wejiga, gacmaha, lugaha, yacni wax oo waxa waaye oo dabiici ah oo waxbana kuu dhimeynin, in oo yacni nafaqa ah ka heshid maahine. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah. Haddana waxaan oo sameynayaa saliidiisa ama serum oo loo isticmaalayo wejiga iyo gacmaha, jirka xataa hadii la rabo waa loo isticmaali karaa oo lagu masaajeynayo. Saliidiisa marka waxaan u isticmaalaynaa xamaam maa'i, biyaan hoos u dhigaynaa, yacni si toos dabka ma u saarayno. Hal qaadaan ka isticmaalaynaa oo bowdrada oo tasmiinka ah, hal qaado oo ah maxaa la dhahay alaabtii aan soo sameysanay. Waxaan ku darsanaynaa saliid saytuun. Saliidda saytuunka marka waxaa la rabaa in laga kormarsiiyo bowdarka kastoo adi waa ka kormarsiinaysaa. Kabacdina waxaan ku karsanaynaa dab aad u gaaban, dabka aad in loo gaabiyo waayo oo si tartiiba ay noogu karto. Marka si fiican in loo walaaqo waayo, si fiican u walaaqaynaa si yacni oo saliidda oo faa'iidada oo ku jirta bowdarka ay noogu gasho. Si fiican isku dhexgelinaynaa saliidda iyo bowdarkaba. Saliidda marka waxay noo saarnaanaysaa rubac saac ilaa adi 20 daqiiqo meelahaas ay noo saarnaanaysaa. Si fiican markay isugu dhalaalaan oo saliidda yacni bowdarka nafaqada ku jirto oo dhan ay saliidda inoo soo gasho, markaas kabacdi dabka aan ka daminaynaa insha Allah, si yacni bowdarka nafaqada ku jirto oo dhan saliidda inoo soo gasho. Marka markii ay si fiican isugu dhalaalaan kabacdina waxa waaye khalaas waay, markaan waa daminaynaa. Khalaas waay, markaan asxaabta dabka waa ka daminaynaa. Kabacdina waxa waaye saliidda waa miiraynaa, si fiican u miiraynaa. Hadda waxaa meeshaan nagu soo diyaariyay dhaladii aan ku shuba lahayn. Sidoo kale waxaan u baahannahay dubnad inaan u isticmaalno si saliidda ay nooga daadan. Saliiddana waa tanaa markii aan soo miirnay, intaasaa nooga soo baxday maasha Allah. Marka dhaladeena ku shubanaynaa. Dhaladan waxaa waaye dhalo oo iga dhamaatay serum oo waxaan ka isticmaala oo hyaluronic acid ah.
Dhalooyinka saan camal eh marka waxa waaye markii oo serumka oo kaaga dhamaado ha iska tuurin, laana waxaa ku shuban kartaa saan oo kale, yacni serumka oo dabiiciga ama saliidaha dabiiciga ah aa loo isticmaali karaa. Marka waa kana, asxaabta, ugu dambeystii serumkeena saan noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Serum dabiici waaye ama saliid yacni oo dabiici ah waaye oo loo isticmaalayo wejiga iyo gacmaha, lugaha, yacni meeshii markaas adi arabtaa u isticmaali kartaa. Isticmaalkan waxaa waaye wejigaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa, marsanaysaa iyo gacmaha iyo lugahaba. Marka wejiga waa ku masaajeynaya iyo qoorta, sidoo kale gacmaha, lugaha sidoo kale. Waxaana fiican marka la seexanayo in la isticmaalo. Markaa jiifinaysid isticmaalaysaa oo ku masaajeynaya, subaxdina waa iska dhaqaysaa. Marka waxaan rajeynaya, asxaabta, inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen alaabteena maanta oo videogan aan kusoo sameysanay, bowdarkii aan soo sameeyey, bowdarka oo tasmiinka iyo serumka. Serumka waxa waaye serum oo tasmiin waaye, maasha Allah. Serum iyo maaskaba oo wejiga noo cayilinaysa iyo gacmaha iyo lugahaba, isbuuc leh haddii la wado, maasha Allah, wax weyna laga faa'iidayaa. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, in soo baroobeeya insha Allah, dhammaantiin waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya la socodkiina, daawashadiina, kommentiyaashiina quruxda badan. Jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.